War Cabdimadoow kuwaad xabadda lahayd waa la dhacayaa maalintaasaanu nahay. Waxba buuraha ku warwareegin iyo aaggano marba qaraxa la soo kufo. Iskaga kaalay annaga hal hal darar baad nagu wareysay iyo qaad iyo shaxaad noo soo dir. Haddaan meesha waxba oolin maxaad ku dhimanaysaa? Oo waxa yar la soo diro 33 ku qaadanayaan.
Taliska ciidanka qaybta toddobaad ahna dugsiga tababarka gobolka Sool, waxaannu ku soo dhowaynaynaa maanta guutadii 81aad ciidankii Lafweyne ee ciidanka qaran ahayd ee caanka ahayd ee curufka iyo howlaha yaryar ee berigii dhoweyd ee khaladka dee dadkii khaladka laga dhaadhiciyey sara raacday oo ku soo laabantay ciidankeedii qaran, waajibkeediina qabsanaysa. Cabdirasaaq Xaashi, Cabdirashiid Jaamac Aadan, saraakiisheedii, gaadiidkeedii, dhallinyaradeedii baannu ku soo dhowaynaynaa maanta. Waxaannu kale soo dhowaynaynaa wax allaaliya wixii ciidan qaran ahaa ee curufkii berigii dhoweyd raacay. Waa saamax, waa soo dhowaynaynaa. Godol iyo gaadiid waana soo socda, waana imanaya. Annaga halkaa waxaa noo eedaysan 33 nin baa noo eedaysan iyo niman garaadda la yidhaahdo. Cid kaloo dembilihii ma jirto halkaa. Wiil yaroo Cabdimadoobe layaa raaca. Soomaalida kale halkaa joogta waa cafi saamax, cid kastaaba shaqadeedii iyo meeshay kaga beegnayd iyo halkay kaga jirtay bay imanaysa. Waa soo dhowaynaynaa shacabka Dhulbahante ee la khalday maantii dhowey, berigii dhoweyd. Waxaanu leenahay indhihiinnu wax waa arkaan. Qolada 33-ka baan dib ugu noqonaya. Xalay waxaan maqlayey waxaan Ilaah iyo ummaddiisa toonna ku wacnayn, Dhulbahantana ceeb ku ah. Dhulbahanta ma xoola la'aay, xoolo waa haystaa, caydhna maaha. Laakiin tugsigan xalay arkayey dee lacagtii qoladii siyaasadda gaarkaa wadatay aanu isfahmayno, arsinaashi baa lacagtii ka yaraatay oo xaggan u wareegtay. Magaca Dhulbahanta ha ku tumanina, magaciina la waaye ha ku tumanina magaca Dhulbahanta. Dhulbahanta ma sabooline, adduun waa haystaa, adduunkiisuna inta Naascanood afarta guriga ku dumay maaha. Ka daaya tuugsiga. Tiitiinii gubatoo yaraatay dee adeer idinkaa iska gubay. Ciddaad wax u ururinaysana waa garanayna, ciddaad sheer leleediina waa garanaynaa. Ka daaya.
Arkayna wixii la sheegaya Dhulbaanta wax dhisanaya iyo hartida halkan taagan iyo futuudkoodii inay been noqotay oo al-shabaabnimo unu dhuratay. Sidii taliyuhu sheegay meesha annagu Cabdimadoobe aad baan isu naqaanaa. Waxaana maanta dhib qaba ninkii mas-uulka ahaa ee ummadda mas-uulka u sheeganayay yidhi Cabdimadoobe al-shabaab maaha. War waa Daacish buu ka xun yahay weliba. Waa Daacish weliba. Ee weliba yidhi wuxuu yahay baan noqonahay, aanu noqonaynaa. Isaga iyo Cabdimadoobe iyo wixii la midana waa soo qabanaynaa. Maxaa marba meel qarax loola soo kufkufaya, marba meel laysu soo taagaya, ee ummadda beenta loogu sheegaya? War annagaa Dhulbahantaa, annagaa Hartiya, annagaa Somalilaana, dadkiiyo dalkuna waa Somalilan. Sidaa ciidamadu maanta noogu yimaadeen bay kuwa kalena u soo socdaanoo nala joogaanoo horey u yimaadeenoo intaa imaanayana saxaafadanna maalin kasta soo taagaynin. Meesha ciidamo joogtay kuwa joogana waxaan leenahay war saamax baa tiine soo dhiirada oo iskaga kaalay annaga hal hal darar baad nagu wareysay iyo qaad iyo shaxaad noo soo dir. Haddaan meesha waxba oolin maxaad ku dhimanaysaa? Oo waxa yar la soo diro 33 ku qaadanayaan. Waxaa la soo qaadaba haddaan waxba ku soo gaadhayn oo gaadiidkii kaa fadhiyo oo qoryahaagii bilaa rasaas yihiin, ma gurigeenna un baa lagaa tabaya oo carruurtii meesha lagu laynayo 33 iska qaadanayso. Har magaciin beega iskaga kaalaya meesha raggu waa khaldamaaye. Waxaan kaloo arkaya xalayto taliyuuna waa ka sanqariyey qaadhaan yaryar iyo odayaal tuugsanaya magaciina iyo muuqibeen alla bii baan leenahay kuwaana. Mar hana madax goosanin, hore baad noo madax goosateen, hana madax goosanina oo taabakoomada ku ridanaysaan dad ka soo aruursanaysaan ka dharga idinku. Dhulbaanta waxba ugu qaban mayso, waxaanu awoodi karnay karaanka iyagana waa idiin soo diraynaa dee. Waa idiin soo diraynaa, waana idiin dirnaa, koomadaa sheegteen baanu ku diraynaa. Gobolkiiyo dhallinyaradana idinkaa gatay, maantana macaashkeedii waad haysaan, insha Allah waana idinka qabanaa, idinkuna eegan mayno. Cabdimadoobena waxaan leeyahay war buu hodlaa la isugu imaanaya, carraweyn baa la isugu imaanaya, waxba ceegaaga agteeda iyo dhilaala iyo hurfadhiyaa ku wareegi. Wallaahi waa lagugu soo gelaya, annagaa kugu soo gelayna.
Waana kuugu imaanaynaa. Yaa waxaan kaloo rabaa saxaafadda aan kaga faa'iidaysanaya hadal iga raacay waagaa, laakiin laga daba tago ay wacnaan lahayd. Oday halkaasoo Maxamed Deeq la odhan jiray oo wiil yaroo Al-Shabaaba oo intuu u yimid madaxa u ruxayo, hadday idin Somaliland ka baxdeen madaxaanu idinka guri lahayn, saaka waa idin layn lahaa. Eeg oo madaxa ruxayey. Bal dadka ka dhiganaya, eeg dadkaa ka dhiganaya ee ninkaa marka horeba mas-uul moodayey ee buu yidhaahda anaa dagaalamaya, ciidankii baan kugu wareejiyey buu ya. Hadduu wax tarayo anaa dagaalamayo odhan lahaa dee, laakiin ciidankii baan kugu wareejiyey. Cabdimadoow isna waa Al-Shabaab, waanu garananaa meesha ku socday. War Cabdimadoow, kuwaad xabadda lahayd waa la dhacayaa maalintaasaanu nahay. Waxba buuraha ku warwareegin iyo aaggano marba qaraxa la soo kufkuf. Waxaaga baad caddaysatay, annana waa kula dabagelaynaa meeshaad gashay, waa kaa raadinayna.